Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa deegaanka Malowle ee magaalada Hargeysa ka dhagax dhigay dhismo cusub oo laga dhisi doono dugsi sare oo uu deegaankaasi yeelan doono. Kulankan dhagaxdhiga waxaa qayb ka ahaa maayarka caasimadda Hargeysa, qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha deegaanka magaalada Hargeysa iyo hay-adaha Save Children iyo Care. Ugu horreyn waxaa soo dhoweeyey dadka deegaankan ku dhaqan oo iyagu aan hore u lahayn dhisme dugsi sare. Waxa aanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ay maanta helaan dugsi sare.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Geelle. Waxaan ka socdaa ururka deegaanka ee Samawada Group oo inta badan ka shaqeeya iskuullada deegaanada communitiga deegaanka degan. Waxaynu gacanta ku haynaa lix iskuul. Shan waa primary weeyaan, midna waa secondary weeyaan oo ka mid yahay iskuulka secondary Xaraf. Fariintan gudbinayna waxaa weeye, dadka deegaankaa degan waa iskuulkii ugu horreeya secondary halkaa looga dhisay weeyaan. Ilmaha halkaa ka baxaa, waxaan markhaati ka ahay halkaasaan deganahoo halkaasuu ka raacaa booyad ama iskorgoda ka raacaa. Iskuulka ugu dhow waa iskuulka muxuu ahaa ku yaalla gobolka ku yaalla la yidhaahdo Faarax Cumar weeyaan.
Deegaanka dadka degan degmada Gacma Dheere, maamulka Gacma Dheere, xildhibaanada golaha deegaanka hogaaminaya duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka hay-adda Save Children iyo dhammaan bulshaweynta markaa halkan runtii maanta joogta, dareenkaa farxadeed iyo carruurta markaa ubaxa Somaliland qayb ka mid ah in hoygii ay wax ku baran lahaayeen loo dhagax dhigo maanta, taa lafteeduna waxa weeyaan farxad weyn bay u tahay guud ahaan baa caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada markaa Gacma Dheere. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxa ay runtii nasiib u heshay golo deegaan oo u ilaaliyey markaa dantoodii guud. Tanina maanta waxay ka mid tuhun markaa farxadda markaa bulshaweynta ku dhaqan degmada Gacma Dheere loo hibeeyey dhulkoogiina ay ilaashadeen, in dantii guud markaa looga faa'iideeyey, in carruurtoodii maanta loo dhagax dhigo iskuul ay wax ku bartaan.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Cumar Sahal iyo Cabdi Muuse oo ah mas-uuliyiinta hay-adaha Save Children iyo Care, kuwaasi oo maalgelin doona dhismaha dugsigan. Waxaanay sheegeen in ay hore deegaanadan wax uga qabteen, isla markaasina kana uu ka mid yahay waxqabadka loogu talagalay in ay dadku ka faa'iidaystaan.
Sidaa la sheegay, maanta halkan waxaan ku dhagax dhigaynaa dugsi sare oo deegaankan loo dhisi doono. Waxaan rabaa dadka deegaankan inaan dib u xasuusiyo in muddo hadda laga joogo ilaa 4 sano inaan halkan ka dhagax dhignay dugsi dhexe, dugsi hoose dhexe, oo maanta dugsigii hoose dhexe uu shaqaynayo. Isla mashaariicda Save Children iyo Care iska kaashataana laga dhisay, iminkana uu shaqaynayo. Iyadoo markaa dugsigii sare, dugsigii hoose si fiican loogu shaqaynayo, in la dareemay baahida loo baahan yahay in dugsi sare halkan laga dhiso, oo dugsiyada sare halkan ay aada uga fog yihiin, isla markaana ay u baahan yihiin muxuu ahaa dadka degaankani dugsi sare oo ay carruurtii ku biiraan. Dadka deegaanka qaar ba hadda waxay noo sheegayeen inay jiraan carruur badan oo dugsi sare gaadhay, laakiin awoodi kari waayey inay gaadhaan magaaladii. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashadu wada shaqaynta ay nala shaqaysay iyo sida ay u prioritize garaysay meelaha ugu baahida badan leh. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dugsi sare oo muxuu ahaa anfaca deegaanka iyo dadka intan ku xeeranba inuu noqdo. Waxaana filanaa sida ugu dhaqsaha badan in dhismihiisu u bilaabmo. Dadka deegaanka waxaan ka rajaynaynaa in dhulka ay ilaaliyaan meesha iskuulka laga dhisayo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo gabagabadii dhagaxdhigani ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha dugsigani uu ka mid yahay 13 dugsi sare oo laga dhisi doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina looga faa'iideyn doono da'yarta ama barbaarta reer Somaliland ee dugsiyada hoose dhexe ka soo baxa.
Dowladda hoose Hargeysa iyo deegaankan ee inagu wareejiyey dhulkan iyo dhulka kale ee masallaha ku yaalla laga dhisayo labada secondary oo ka mid ah 13 dugsi sare oo laga dhisayo mashruuca horumarinta cilmiga wejigiisa afraad, inagoo og inay 33 iskuul oo kalena ay miisaaniyadda qaranka ay noogu jiraan oo iyagana aynu dhisi doonno. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu iskuullada aynu dhisayno uu inooga dhigo qaar carruur khayr qaba ay inooga soo dhigaan, ay inooga soo baxaan oo aflaxa. Hay-adahan inoo dhisaya, Midowga Yurub oo maalgeliyey iyo Save Children iyo Care oo labadan iskuul midba mid ay dhisaysana, saddex 11-ka kalena ay labadoodu dhisayaanna, waynu u mahadnaqaynaa. Waynu dhagax dhignay. Insha Allah sanad dugsiyeedka soo socda Ardayda ereyadan dugsiyada kaga soo baxda ee aan secondary haysanin ayaa bilaabi doona form one-kii ugu horreeyey. Sidaasaynu ku dhagax dhignay. Bismillah. Ilaahu mid khayr qaba nooga dhig, iskuul khayr qabo. Bismillah, bismillah. Ilaahu nagu guuleeyo, mid khayr qaba nooga dhig.